Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku wareysanaynaa oo marti noogu ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiya ee Somaliland, Maxamed Xaaji Yuusuf oo dabcan loo yaqaano Waabeeyo. Waana sidoo kale Maxamed waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Kusoo dhawow Deperani Show, gudoomiye, kusoo dhawow Somali Channel inaad la hadashid. Taytalada aan sheegnay marka laga tago, dadka laga yaabo meelo kale af Soomaali looga hadlayo aan aad u aqoon Somaliland ayna daawanayaan, waxay isweydiin karaan Maxamed noloshiisii hore iyo taariikhdiisii aqooneed uu kala duwanaa soo maray. Marka bal waqti yar waxaad siisaa inaad soo koobtid aqoontaada iyo xirfadaha soo martay.
Waxaan anigu ku dhashay magaalada Burco. Waxaan ahaa dhallinyaradii secondary-ga ka baxday 1987-kii. Sanad kadib waxaa dhacay dagaalkii ka dhexeeyey ciidamadii Siyaad Barre iyo SNM. Waxaanu ahayn dadkii markaa Etoobiya tegey. Anigu markaa waxaan tegey magaalada la yidhahdo Diridhaba, iyadoo aan markaa dhoof wadnaba haddana dowladdii Siyaad Barre ay dalka ka tagtay. Dabeedna waxaan ahaa dadkii kusoo noqonay, maxay tahay, dalkii business iyo waxbaan markaa halkaa hawsha aan ka bilaabanay. Kadib adigu dhowr iyo sagaashanaadkii markay ahayd wixii ka dambeeyey, dee qofku uu koro, dee dabcan waxaad iskala bilaabaysaa marxaladihii markaa jiray siyaasiga ahaa ee socda. Markaas waanu iskaga dhex jirnay howlihii siyaasadda ilaa intii Ina Cigaal, ilaa intii Cabdiraxmaan Tuur oo ka horeeyey, ilaa intii, maxay ahayd, Daahir Riyaale. Adigu aakhirkii waxay noqotay inaan ka mid noqdo musharaxiintii isu sharaxday golaha wakiilada ee Somaliland 2005-tii bishii August. Ilaahay mahadee ka gaadhay, waxaan noqonay haddana kuwii ku guuleystay golaha wakiilada. Markii aan soo baxnay halkan, waxaan anigu ahaa dadkii halkan ka qaatay jaamacadda political science-ka oo international relationka baan ka baxay, lawgana waan qaatay. Intaa kadib waxaan jiray wufuudo badan oon ugu kala baxnay dee dibadda oo arrimaha Somaliland laga hadlayay, ku tagnay wadamada ama Ingiriiska, mar Sweden, mar Jarmalka. Ya marka runtii dee waxyaalahaas unbay inta badan ay ahayd oo aan howlaha iyagii inta badan ay ahaayeen. Inta badanna waxaan ahaa qof dee magaalada Burco ku caan oo dhallinyaradii reer Burco ahayd ee dadku aanu markaa jiilka iyagii aanu xoog isugu naqaanay. Waxaan filayaa inay intaas kugu filantay. Waxaan filayaa inay intaas kugu filantay.
Waad soo koobtay, waana kaaga mahad celinaynaa sida fiican aad noogu faahfaahisay. Waxaan ku weydiinayaa xilligan la joogo xisbiga Kulmiye oo talada haya waxaa ka tahay gudoomiye ku-xigeenka labaad. Beryahana xaaladda xisbiga, hadalhayntiisa warbaahinta iyo dadka reer Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba si weyn bay u socotaa.
Mahadsantay. Horta niyo marka axsaabta gebigooduba dee marka hore wax loo samaystay siyaasad iyo in lagu gaadho mansabiyo iyo in lagu tartamo. Iyadoo saa tahayba haddana waxaa jira xilli la yidhahdo political season. Xilligan Kulmiya uu ku jiro imika waxa weeyaan waktigii uu candidateskiisii u carari lahaa u soo baxo, iyadoo la filayo madaxweynaha hadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, in uu second termkiisii uu xaqa u lahaa laga yaabo inaanu u cararin isagu inuu madaxweyne isu sharaxo. Marka waxaad moodaa siyaasiyiinta Kulmiye inay heleen signal isagoo weli madaxweynuhu ku dhawaaqin oo aan odhanin, maxay ahayd, waan tanaasulay, laakiin waxaad moodaa haddana inay hayaan information, warar oo dee dadku iska warhayaa. Madaxweynuhu marka uu ku signalkaa laga helay ama
Waa maqalne baa leedihin, laakiin ma hubnataan.
Waxaanay u soo bixin dibadda, laakiin dee insiders weeyaan. Dee siyaasiyiinta Kulmiye waxay ogyihiin dee maarata information aan dadka weli soo wada gaadhin ayay ogyihiin. Marka waa siday ku duulayaan musharaxiintu, waa sidaas. Fasax bay dee madaxweynihii ka haystaan, iyadoo la filaya madaxweynuhu inuu dee ku dhawaaqo inaanu musharax ahayn dhowaan. Taasi markay timi, taasi jirto, dee waa iska dabiici markaa in tartanka yimaado, dadku groups kala noqdo, musharaxiinta lagu kala faylo, qof waliba dareenkiisa iyo istijaabiyo oo dee maarata musharaxiintiisa gaar iyo taageerayaashiisa u urursado. Markaa tiibaa socota runtii. Sidaa weeye imika xisbul xaakinkuna wuu ka xoog weyn xisbiyada mucaaradka hadda isagu taladii waddanka ayuu hayaa, uu ka miisaan weeyo ololihiisa iyo tartankiisa iyo waxoo dhan waxaa laga dareemayaa guud ahaan dalka oo dhan baa si xoog leh looga dareemayaa.
Marka runtii wax qaldan ma jiraan, laakiin dee waxaa lagu jiraa xilligii Kulmiye uu la soo bixi lahaa candidate.
Waxaa leedahay Marka waxba nagama khaldana haddaan Kulmiye nahay, laakiin ololaan ku jirnaa, ma sidaas baa?
Waa olole runtii, olole loo kala arkayo interest, loo kala arkayo interestkii la kala arkayo oo la odhanayo matalan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi isagoo guddoomiye ama musharaxiya, waana guddoomiye xisbiga oo de xafiiskii iyo meeshii oo dhan buu joogaa. Musharaxan kale waxaa laga yaabaa inaanu de isagoo guddoomiye maahayn. Halkaa wuxuu ka yara dhex arkayaa markaa inuu ninkan haysto fursad u suuro gelin karta inuu isagu u soo baxo maaragtay, maxay ahayd, musharaxnimada xisbiga.
Laakiin Laakiin Maxamed,
Marka waa cabasho nooca ku saabsan.
Waa loo lambaatay.
Waa loo
Laakiin Maxamed, marka la fiiriyo sida hadda wax u socdaan, shalayto sida u kala fadhiisateen, idinku sida u andacoonayseen oo aad lahedeen xisbiga talada haya iyo murashaxiintiisu, qayb garabkaas murashaxiinta oo haddana aad ka wada tirsan tihiin oo haddana aad leedihiin awoodihiis yaaba khaldan bay adeegsanayaan qayb ka mid a xisbigii oo garabka aad adigu la jirtid ay taageersan yihiin. Marka waxyaabaha hadda socda la eego sida u kala farfadhiisanaysaan iyo weliba in wasiirada qaar ay awood adeegsanayaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii, ma las oran karaa olole waa ka weyntahay?
Waxaa jira dheeraadkii waxa weeye dadku dareemayaan dadku shalay yar confusion ku noqday, fahmi kari la'ayeen. Matalan dee wasiiradii ama dowladdii oo iyadu kala cabanayso ciidamada la soo adeegsay, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii waa musharaxaysna. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu u tartamayaa booska madaxweyne ku-xigeenimada ee xisbiga Kulmiye. Dalkiina isaga acting president si ah oo imika isaga kusibe madaxweyne ah, ciidamadii iyo dee wixii oo dhan iyo amaradii oo dhan isagaa bixinaya. Dabeeto madaxweynihiina waa maqan yahay. Marka amaro loo arkay dee inay isaga dan u tahay ayaa soo baxay oo matalan waxaa jirtay inaanu qada ku qabanay, maxay tahay, musharaxiintii shalayto, saddexda musharaxee kala ahaa Maxamed Biixi Yuunus iyo Cabdicasiis Samaaliya Kajande, taageerayaashoodii inay hodheel qado, haa, hodheel qado ay ku sameynayeen, in loo qaatay aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii labaadii inaan adeegsaday awooddii guddoomiyaha oo aan golihii dhexe isugu yeedhay oo aan idhi golaha dhexe wuxuu isugu iman karaa fadhi sessionka iyo qadaduna waa kala jaad.
Waa garabkaada
Iminka golaha iyaga baarlamaanka guddoomiyuhu isugu kaa yeedhi karaa, madaxweynuhu isugu kaa yeedhi karaa, marka wuuna fadhiisin karaa. Laakiin hadduu guddoomiyaha iyagu yidhaaho golaha wakiilada qaar ka mid ah waxaan ku casuumay Ambassador Hotel ama Mansoor Hotel, dee session maaha, fadhi maaha. Markaa saasoo kale aan anigu yidhi waxaanu xubno ka tirsan golihii dhexe ayaanu yeelan doonaa, maxay tahay, qado aanu kaga hadli doono habka aan u gelayno campaignka. Markaa tiibaa loo qaatay inaan anigu isticmaalay awooddii guddoomiyaha xisbiga ee Muuse Biixi Cabdi. Markii aan isu tagnay madaxweyne ku-xigeenkana waan isku qancinay, sidii ay ahaydna waanu sheegnay, wuxuuna way duubnaayeen. Sidii baan dabeedna dub ugu
Gudoomiyaha, laakiin in aad gudoomiyaha ogeysiisay ama wuxuun ma jireen oo aad tiri qayb ka mid a raggaan wada qadaynayna oo xisbiga?
Deme wax sharciyada oo odhanaysa inaan anigu taageerayaasha annagu aanu isku meesha nahay aan idhaaho aan kala tala guddoomiyaha aan kala tala galo oo sharci dee ma jirto, dee xaqna uma leba oo isagu dee isba gruubkiisa ula shiro, hadda cidna kama ogeysiiyo. Annaguna dee gruubkayga xaq baanu leenahay meel kasta kula shiro oon taasi uma baahna ogeysiinayo, maxay tahay, cid lagala tashado.
Sida wax idinku qabsoomeen?
Waxay noo qabsoomeen sidii aanu rabnay bay noogu qabsoomeen. Taageerayaashii golaha dhexe majority way noo yimaadeen. Waa darkiisa waxaa fadhiyey 60 iyo 60 qof oo ka kala 30 baarlamaanka iyo 30 wasiir baa fadhiyey. Golaha dhexe lagu darano 200 bay ku dhawaanayeen markaa ama dhaafayeenba. Markaa dee runtii waxay ahayd sidii aanu rabnay bay noogu qabsantay.
Kadib shir baa dhacay baan maqlay oo golaha wasiirada ah oo aan caadi ahayn. Xisbiga Kulmiye na waa ka tirsan tahay guddoomiye, maxaa ka soo baxay?
Waxay ahayd uun madaxweyne ku-xigeenka isugu yeedhay golaha wasiirada, uu arkay dee xisbigii loolankiisu inuu dalka saameyn ku yeelan karo oo maadaama dee xisbulxaakim yahay, markaa si arrinta loo dabciyo oo maaragtay attentionka hoos loo dhigo oo maaragtay dee si miyir qabta loo campaign gareeyo, haddii dee xoog laysula campaign gareeyo laga baqay dee inay saameyn waddanka ku keenta bay ahayd. Madaxweynuhu wacyigelinu wasiirada leeyahay aynu hoos u dhigna campaignka unbay ahayd.
Waa ku fahmay. Madaxweynihii dalka waa ka maqan yahay hadda. Madaxweyne ku-xigeenkii oo sii matelayay madaxweynaha jagadiisa sii hayana waa murashax. Waxaana muuqata sidaa u shiraysaan inaad ka aamin baxdeen xitaa isaga oo qaybtood aad kala tartamaysaan. Midinla soo xiriiray madaxweyne dibadda, midinla soo xiriiray?
Madaxweyne waxaa maalinta berita inuu yimaado haddii la yidhaho. Marka madaxweyne waa lagu kalsoon yahay, Marka horena madaxweynaha dee waa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, waa nin iska charismatic power oo waa madaxweyne dadku uu qadariyo. Iminka markuu musharaxnimada ka hadhayna oo qofka dee isagoo head of state haddana laga filayo dee cadaaladii oo dee lagu kalsoon yahay. Marka wixii uu isagu yidhaahaa hadhow markuu yimaado waxaa ka baxaya shakigan musharaxan madaxweyne ku-xigeenka ah ee iminka talada sii haya. Hadhow way ka baxaysaa, madaxweyne baa dee taladii hayoon weliba musharax ahayn. Marka hataa qof kasta wuu ku qancaya oo xisbiga Kulmiye saani buu ugu qancaya.
Waxaad tiri waxaan sii ogaanay in madaxweynuhu uusan ordayn sanadka oo murashax ahayn xisbiga dhexdiisa. Hadduu yimaado idinkoo laba garaba oo labadii garabba laiskiin tusi karin oo qoloba gaara u shirayso, waxa uu go'aamiyo ma ku qanacaysaneen?
Madaxweynuhu markuu yimaado wuu isugu yeeraa, laba dhinacba way ku qanacsan madaxweynaha. Madaxweynaha ma jiro qof kuwanis garabadan iminka kala ordaya. Markuu madaxweynuhu u yeedho waa caadi, isagaa u madaxweynaha, isagay maqlaan, isagay ixtiraamaan. Markaa siduu ugu taliyo way qaadanayaan, si kastaba ha ahaatee siduu ugu taliyo waa la raacaya.
Muxuu xalku kuula egyahay markaa?
Xalku wuxuu kula iila egyahay dee madaxweynuhu haddii uu iminka isagu uu ka tanaasulay inuu madaxweyne nimada aanu u cararin, wuxuu ku dadaalayaa inuu tartan xalaali halkaa ka dhacoon cidina awoodda maroorsan, kii soo baxna lala shaqeeyo.
Muxuu ku xalin karaa
Xalkaan u arka madaxweynaha inuu ka soo baxaya waa kaa. Wuxuu odhanayaa hala helo gole lagu tartamo oo fair ah oo transparency ah oo dabeetana kii ka soo baxna lala shaqeeyo.
Si xoogaa u sii kala fogaanaysaan, labada dhinacna dad culus baa ku jira, labadiina garab ee kala ordaya. Madaxweynuhuna awal sidaad sheegtayba lagama filayo inuu sharaxo. Hadduu idin arko inaad xisbigii burburayo oo sii kala fogaanaysaan, ma kula tahay inuu isagu sharaxi karo si xisbiga u badbaadiyo?
Optionskay ka mid tahay oo haddii taladaasi timaado waa lagu daba istaagaya un madaxweynuhu. Haddii uu markuu sidaa u barbar eega ay xal noqotay inuu isagu dib isu soo taago, cidba ku wada hadli mayse, waa la taageeraya un.
Adigan shaqadaadii hore aad waxaa isugu dhaweydeen Muuse Biixi, hadda madaxweyne u sharaxan isaguna. Rag saaxiibba ah oo isla soo shaqeeyey baa laydigu ogaa. Haddana waxaa la socotaa Maxamed Biixi Yunis oo la dhaho dhowaan buuba inta badan isaguna saameyn siyaasadda iyo qurbaha iyo ka yimi oo aad. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan Maxamed muxuu ku kala doortay saaxiibkiisii hore oo haddana qolada?
Waa la isweydiin karaa marka dee talada qaranka la eegayo, hogaamiye la eegayo, hogaamiyo leadership laga hadlayo, madaxweyne aad dee qiimeynayso ma fududa. Aniga aragtideeda ma fududa madaxweynihii dalkan hogaamin lahaa inuu qofku si dhib yar ama saaxiibtinimo ku eego ama wax kale ku eego. Runtii dee dadku xisbigii Kulmiye Muuse Biixaa guddoomiye waa, haddana dadkan dee Maxamed Biixi taageersanina waa guddoomiyihii, waa kaadiriintii iyo maxay ahatay dee aasaasayaashii xisbiga qaar ka mida baa dee Maxamed Biixi Yunis taageersan. Isaga laftiisu dee waa nin aqoon-yahana oo dibadda looga yeedhay oo UN-ka shaqa sare ka soo gaadhay. Marka haddii ay nala noqoto marxaladda Somaliland iminka ay marayso, waxaa ka saari karaa qof maxay tahay negotiationskii dunida iyo dunidii ku xidhan oo maxay tahay. Waayo anu waxaan u arkaa matalan i raaciyo wax ka mid ah maanta markaan Somaliland marxaladeeda ay ku jirto aan qiimeeyo, waxaan is leeyahay Somaliland way dhisatay hay'adihii localka ahaa oo dhan, hadday tahay amnigii, hadday tahay wasaaradihii, hadday tahay infrastructurekii. Maanta waxa qura naga maqan Somaliland waxa weeyaan nabadgelyo way haystaa, Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan maanta waxa weeye inay hesho aqoonsi caalami ah. Aqoonsiga caalamigana wuxuu inaanu ka mid noqono UN-ka, inaanu ka mid noqono, kursi ku yeelano. Marka waxaa jira wax la asset, haddaa qof saaxiib tihiin waa hanti. Wasiirka arrimaha dibadda hadda waa nin aqoon shakhsiyana u leh madaxda UN-ka imika joogta, Ban Ki-moonka haysta ka mid a, madax kale oo ka hoos shaqeysa ka mid a. Marka waxaan u aragnaa maadaamaanu tii localka ahayd ka fargaraynay in badan dhaqaajinay, tii foreign policyga ahayd ninkan inuu maanta nagu xidhi karaa un baan u arkay. Marka dan saaxiibtinimadaydii runtaa Muuse in badan baan isnaqaanay, gudoomiye ku-xigeenkiisii baan ahay labaad. Waxaan is idhi dee dantu malaa halkan ay ku yara jirtaa un, iyadoo aanan dee Muusena xumaynayn, qof kalena xumaynayn. Waxaan is Maxamed Biixi Yunis maanta waa the right person waddanka hogaamin karaa markay Kulmiye noqoto.
Maxamed, markaad noqonaysay gudoomiyaha labaad ee xisbigan, dadka qaar waxay u arkaan oo lagugu bedelayay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir inaadan adiguba awood ku timi oo si sharciya oo cad aadan kusoo bixine, nin meesha awood ku lahaa oo saameyn lahaa oo cod lahaa banaanka loo saaray, awood loo adeegsaday oo adigu aad timi. Sharciyadda awooddaada aad adigu ku fadhiday hadda dadka qaar ay su-aasha gelinayaan, sidee u aragtaa?
Horta dee marxaladdu kolba meel bay maraysaa oo maxay tahay maalinba Ha, horta waxaa jira in dee anigu waa run oo waxaan bedelay ninaan saaxiib ahayn oo la yidhaho Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo ay xusbiga isaga markaa xusbiga iyo madaxweynahaba ay maaragtay oo ay aada u saaxiib ahayn, qoys family friends wey reer Cabdiqaadir iyo Sinaayo.
Xisbigu isku dhacay filinka maanta daaran baan hore u daawanay.
Waxaad arkaysaa dee wax siyaasaddu inay maxay tahay dee ay maalinba nooc tahay. Runtii khilaaf baa soo kala dhex galay. Anigu markaa aniga Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, dadkii lahaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ha jooga baan anu ka mid ahaa. Cabdiraxmaanna wuu ogyahay, horena interview sidan oo kale waan bixiyey. Waxaan lahaa Cabdiraxmaan ha ahaada hogaanka, hana kasii joogo kursiga. The last minutekii habeenadii habeenkii berito kale markay dhacayso ayaa dee golihii dhexe campaign dhacay.
Cabdiraxmaan ha joogona waa lahayd, markii uu baneeyena waa qaadatay kursigii.
Waa anigan kuu soo wada. Sidii aan anigu u difaacayey baan golihii dhexe majoritygii laga campaign garay oo annagana laga awood batay. Markiina laga awood batay waxa ii yimi aniga war nin xildhibaana oo iminkii nala jooga, Maxamed Cali Xirsi laga shalay hadlaayey, Obama ku magac dheer. Dabeedna wuxuu yiri, warniyow, ninkii Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baan ka yimi. Wuxuu yiri, war ninkii Waabeeye siduu ii difaacayay buu meeshii ku go'ay, niman kale oo iridayeena meeshay joogaan oo kursigii bay doonayaan, anigu waan ka tegayaa kursigaa. Marka laga hadlayo beesha iyadana, aniga Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo Cabdi Daahir waxaan ahayn saddex musharaxoo iska sharxay golihii wakiiladana iska sharxay, aadna isugu dhowaa. Dabeedna wuxuu war haddii meeshii aan ka tegaya anigu, Waabeeyo booskii hayso sharxo. Horta anigu fariin iiga timi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaan ku go'aansan inaan isku sharxo.
Ma isagaa kaa dalbaday inuu
Fariintii iiga timi Maxamed Cali Xirsi ii soo faray Cabdiraxmaan ayaan dabeedna subaxii go'aansaday, war mar haddii ay saa noqotay aniguna waan anaa tartamaya. Ninkaygii difaacayay markaan fariintii Cabdiraxmaan Cabdiqaadir helay ayaan idhi, wuu yidhi meeshii koleyba waa laga qaadaya, adigu kaalay. Isaguna wuu ii xaqiijiyey inuu ii soo faray fariinta. Cabdiraxmaan wuu joogaa, waa weydiin kartaan.
Marka hadda la eego sidaad adigu garabkan ula safatay u muujisay.
Aan ku dhameeyo. Sidii markaan dabeetana go'aankii ku qaatay, Cabdiraxmaanna aan ka haysta go ahead, dee tiimkaygiina walba waan ka mid ahaa. Subaxii un baan idhi anaa musharaxa. Madaxweyne wuxuu waabeeyaha lagu dhiso. Waxaa markaa fajicsan nagu noqotay annaga maalintii la codeynayey inaan goobtii ku arkay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo aanan ka filayn inuu maalintaa markaa imanayo meesha. Dhacdadii ma jiro waxaa dhacaya dee qof ogi. Dhacdadii dee dabeetana siday u dhacday waxay noqotay sidii dee laga wada dhergsan yahay. For that time no maan halkaa maan dee odhanin mar hadday tani dhacday waan ka noqonayaa, maadaama aan go ahead hore haystay dee waan iska sii watay uun. Sawirkaasi adigu calaa kulli xaal wuxuu u muuqday sawiruu noqday inaan meeshii anigu ninkii xoog kaga qaaday, inaan meeshii saa kaga qaaday. Laakiin anigii Cabdiraxmaan iyo asxaab fara badani waan sognay. Markii dambena anigii Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaan iyo faamiligiisii waa isku soo noqdeen, waana is saamaxeen. Hawshii oo dhanna sidii ay ahayd baa looga sheekeeyey. Dee dhowr jeer waa markii labaad aan u malaynaya inaan arrintaa kaga hadlo waraysi.
Hadda markaa
Markaa taasi sidaasay u dhacday. Marka waxaan uga socdaa berigaa anigu maan xoog maanayn way inkastoo markii dambe u muuqato dee la dafiri karin, laakiin haddana sidaan ku imi anigu saasay ahayd. Mana jeclin saasoo kale inay dhacdo. Hadday taydii ahaydna qalad bay ahayd, inay sidii oo kale imika dhacdana waa qalad.
Intee in leeg damaanad qabtaa, intee in leeg ka cabsanaysa hadda inay kugu dhacdo wixii Cabdiraxmaan ku dhacay?
Anigu halkaa
maadaama go'aankaaga caddaysato dhinacaan xigtay oo rag badan meeshii xifaalta ka bilowmayo, xitaa haddii xisbigii la isku soo laabto.
Horta haddii la isku soo laabto kursigu anuu ma lihi, aniguna waan imi, waana laga qaadi karaa. Aniga wax dhibaho waan isleeyahay wuu kugu haynaya ma jirto. Haddii ay u muuqato inaan ka tagana way ii fududayo, dee kursi kaleaan haystaa oo elected haddii aan la yidhaaho. Marka anigu timekaan u arko inay u arkaan dadka fara badan inaanan meesha sii joogi karin, anaaba jecel inaan resign gareeyaba.
2005-tii markaad baarlamaanka kusoo biirayso Oodweyne lagaa soo doortay, wax badan baa ballan qaaday. Dee.
Deegaankii maxaa u qabatay intaad joogtay?
Anigu marka aanan isfaanin, waxaan isleeyahay waxaad ku jirtaa, waana layga horeeyaa, waana layga dambeeyaa. Ballanqaadkan iyo Afrika waad iska garanaysaa, qof xildhibaana Somaliland dowladaan la aqoonsanayn, xildhibaankaa howlaheedu iska badan yihin. Wax fara badan oo ku ballan qaaday markii horena may jirin. Waxaan idhi anigu meeshaan tegayna waa garanaysaan, dowladdan xildhibaanka noqonayso resourceskeedii waxay hayso waa la garanayaa. Wax badan wixii aanu qaban karayna ee aanu lobbying idinku samayn karayna, xildhibaan baanu hayno, dowladda idinka jafjafi karro, waan idinkala soconaa. 5 yearskii hore waxaan ahaa mucaarid oo Kulmiye wuxuu ahaa mucaarid. Dowladdii Udub wax private oon markaa dalkii u tartaray mooyaane, oy ka mid ahayd inaan ambalaasya geeyo, inaan dee ka qayb qaato maaragtay barnaamijyada wacyigelinta, hadday caafimaadka tahay, hadday deegaanka tahay mooyaane. Intii dambe laakiin dowladdeedii ay dhalatay, waxaan isleeyahay waxyaalo fara badan baa deegaanka ka qabatay. Waxaa ka mid ah dowladdan aanu ka dhalinay inay deegaankaygu priority noo ahayd waddo, inaanu waddadii bilownay 2 saacadood berigii hore loo socon jiray Oodweyne, iminka saacadi go'day, qalab u hayno dhowr iyo toban cagaf cagaf iyo maxay tahay waddadii, inkastoo weliba iminka aanay aada u socon oo qarashku ka yara yaryahay oo maxay tahay sanadka cusub budgetna loogu daray, haddana waddadaasi very important bay ahayd. Iskuulkii boardingka ahaa inaan furnay, inaanu ku maxay tahay aada ugu dagaalanay gobolka anigu aan kasoo jeedaa inuu ka mid noqdo gobolada ay ka shaqeeyaan mashruuca la yidhaha GPLG, oo wadooyin iminka magaalada gudaheedii la mariyey, nalalkii lagu xidhay, maxay tahay oo ay aada u shaqeeyaan, inaanu ka dhisayno jeelkii, inaanu ka dhisayno maxay ahayd wasaarado fara badan aanu dhisnay intii anigu mees joognay, ilaa shan wasaaradood, inaanu shaqaalayn fara badan oo gobolkiia wasaaradihii ku dabagalay ka shaqaysiiyeen, in aanu dhalinyarada abaabulo hadday tahay sportska, inaan gaadiid guddoonsiiyo maxay tahay maayarka magaalada oo kale markii lasoo doortay oon gaadiid guddoonsiiyo, inaanu bileyska intaan ugu tagno gaadiid iyana uga qaadno bileyskiisi ammaankii loogu sugo. Waxyaalahaasoo fara badan markaan isfaanay wax isle waad qabatay.
Waa gebageba waraysigu. Gudoomiye, khilaafka hadda ka dhex jira Kulmiye intee leg buu fursad siinayaa xisbiyada kale?
Wallaahi waxay
Khatar idiguma aha in laydiga faa'iidaysto?
Waa runtaas, waad ogtahay oo dadkeenu xisbiyadu ma bisla. Xisbigii Udub annagu aanu talada kaga guuleysanay maanta wuu burburay, waayo xisbiyadu marka multi party system laga hadlayo Afrikaba way ku yaryihin oo dadku capacity ma laha, siduu u burburaa way fududahay. Marka ilaa iyo xad waxaanu ilaalin doonaa inaanu xisbigii isku hayno oo aanu contain garayno problemka oo aanu dhibaatada maaragtay soo koobno, khilaafka yarayno oo minimise garayno runtii, oo dee aanan ka dhigin muxuu cadiyo ama ku cunay ama ku ciideey miyahayd dee yani ama meesha aan ku guulaysto ama xisbigaasi ha burburo fikirka ah in dee lala dagaalamo baa muhiim, oo qofkuna uu psychologically ku qanco natiijada, oo qofku de haddii laga helo uu maxay tahay dee uu dee ku qanco, qofkuna dee aanu suran xoog iyo sidii Afrikaanka lagu yaqaanay dee ku muquuniyo ku qabso maxay tahay musharaxnimo iyo madaxweynenimo.
Murashaxa madaxweynaha taageersan tahay Maxamed Biixi Yunis, waxaa aada loogu hadalhayaa inuu ka socdo dhinaca madaxtooyada oo dowladda oo madaxtooyadu sharaxday. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Lama odhan karo madaxtooyada uu ka socdaa, dee wixiiba waa isla xisbigii Kulmiye. Madaxweynuhuna waa odaygii Kulmiye ee dee xisbiga aasaasay, dee guddoomiyaha u ahaa, dee ku taladana ku guuleystay. Marka labadaa musharax ee imika ugu cadcad ee ilmo Biixi la yidhaho, waxaa laga yaabaa inay labadaasi saadaashayda ay isku soo maaragtay dhowaadaan. Markaas waxaan filayaa in uu si feera isaguna uu ula socon doono kii soo baxa, laakiin ma aaminsanin inuu mid si toosa, ama Maxamed Biixi ahaate ama Muuse Biixi ahaate, inuu mid toosa ula safan doono ma aaminsanin.
Hadduu Biixi tanaasul, maxaad Biixi tanaasulo, idinkana garabkiina waa la tanaasulaysaa sooma? Mise gogol kale iyo xisbi kale iyo waxyaaba kala jiray?
De markaad musharax wadato, musharaxiiba hadduu tanaasulay, de maxaa hadhayba? Kii kale ubad dhisaysa de. Ile waaba leadership vacuum baa kugu soo baxay. Ya Marka ilaa halkaanu eryi karayno dee waa eryeynaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkii Dabaraani Show toddobaadkan inta ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaanu ku wareysanaynay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiya ee talada haya Somaliland, Maxamed Xaaji Yuusuf oo loo yaqaano Waabeeyo. Aad baan kaaga mahadcelinayna inaad la hadashid Somali Channel, inaad Dabaraani Show la hadashid. Aad baan kaaga mahadcelinayna. Barnaamijkiina inta ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waa Jaamac Dabaraani iyo kooxda Somali Channel ee Hargeysa oo idin leh nabadgelyo.